Bismi illahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Arrintanna waxay ku socotaa waxa weeyaan markaasi dadka inta badan markaa caadaysta, dumarkaba ha u badnaadeen dabcan, reerka markaa dhismay ee bilaha jira ama sanadka, 2da sano iyo wixii la midka a jira, ama hadduu doono 5 sana ha jira takriiban, caadaystay marka inta badanna ah gurigaasi dad aanan ka dhex bixin, qaraabo, xigto, xidid, intaba yacniihi gurigan wuu dhismay, reer ayay gabadhan yeelatay, wiilkan gabadh ayuu yeeshay oo reer uu yeeshay, yacnihi isagana sidoo kale. Reerkoodan marka loo imaanayo waa inuu noqdaa ujeeddo in laga leeyahay. Haddii loo yimaadana hee inaysan noqonin maantao dhan gurigii in la joogo. Haddii markaasi ay dhacdo in maanta o dhan la joogo oo hal mar ay dhacdana hee inaysan beri arrintaas soo laaban. Macnaa waa inay noqotaa arrin cayiman oo hal maroo markaasi yacnihii la ballamay la isu yimaado, markiina kadibna hee sidaa looga tago. Maxaa yeelay imaanshaha badan ceebo badanaa la arkayaa. Ceebihii badnaa marka la arka maxaa dhacaya? In la gudbiyo oo loo sheego hebel iyo heblaayo in loo sheego, kadibna reerkaas inuu sidaa khalkhal ku galo. Ogaada marka reerka dhismay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa ku dhismay ee sidaa xalaasha ku noqday, macnaha sabab waxaa mararka qaarkiisa u noqda dad u yimaadee lugaha ku badiya, dad maalin walba gurigii taagan, dad habeen iyo maalinba meesha dhex fadhiya. Macnaha yani qofkan yani reerkiisa uu rabaa inuu ku nasto, gabadhan waxay rabtaa reerkeeda inuu ku nasato. Laakiin ka waran haddii maalin walbaba ay dad fadhiyaan, ay guriga dumar ay joogaan, ha ahaato qaraabadii dadka gabadhii ugu dhawaa, ha ahaato qaraaba ninka ugu dhawaa ha ahaadaan, macnaha reerkii wuxuu noqda waa maxay hee? Mid noocaas oo kale ah, ciddii iska lahayd aanan u haysanin macnaha inay macnaha ku nasato oo ku raaxaysato. Cillad waaye oo na haysata haddaan Soomaalinahay. Waxaa ka sii daran taa marka nasashadaasi wixii lamid, waxaa ka sii daran dhibta ka dhacaysa. Maanta reerkan dhismay, maanta berito, beri damba, macnaha sida lugaha loogu soo celcelinaayo, dhowr ceebaa laga arkayaa, wixiyaa la gudbinayaa, wixiyaa la gudbinayaa, halkaasaa loo sii gudbinaya, halkaasaa hadalkii intuu soo wareegto xaafad shanaad markuu tago ayuu kusoo laabtaa isla reerkii, kadibna sidaasay ku kala dhintaan. Subxaan Allah, war imise arrintaa dhacdaa, imisaan arrintaasi aragnaa, gar noocaas oo kala galnaa, aragnaana soo marta. Yani sidaa darteed waa inaan ka feejignaanaa yacnihi dadkan macna darrada ee habeen iyo maalinba guryaha dadka u dhex fadhiya. Macnaha ujeeddada ma ahan yacnihi wax markaasi ay tahay yacnihi in aadan booqanin ciddii markaasi yanihi aad qaraabada ahaydeen, ma ahan ujeeddada. Ujeeddada waxay tahay imisaad qofkan isbuucii booqan karaysaa mathalan, tusaale ahaan, maxaa macruuf ah ama maxaa normaal ama caadi loo yaqaanaa? Waxaan dhahaynaa tusaale ahaan yacnihi saddex mar haddaad wiigii booqato waa okay taqriiban, xataa yani ka soo qaad, yani waa aragti un ra'yigayga weeyaan. Saddex mar, saddex maraad booqatay, okay. Haddii ka waran isbuucii 7da maalmoodba ay gurigan hebel iyo hebel iyo hebel ay soo lalaabtaan ay joogaan mathalan, ilan 3 maalin haddaan dhahnay mathalan waa iska okay, laga fiicnaa waxaa kasii fiican hal mar, waxaa kasii fiican macnaha laba mar iska dheh ama hal mar iska dheh haddaan dhahno taqriiban. Waa wiigiaan ka hadlaynaa, waa isbuucaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa waa 7 maalmood oo koobanaan ka hadlaynaa. Haddaan dhahno marka 3 maalmood ama aan ka dhigno 2 maalmood ama hal maalin haddaan ka dhigno, ka waran laakiin hadday noqoto 7da maalmoodba hee in gurigaa lawada joogo, lawada fadhiya yacni, ama haddii aan sida kale u dhigno oo mararka qaarkiisa dhacda toddobadaasi maalmood waxay leeyihiin subax, duhur iyo galab mathalan, xataa habeen ku dar, afar iska dhig. Afartii gelin ee maalinta haddii ka waran saddex gelin lagu soo lalaabanayo ama laba gelin la joogo ama yani xaaladda noocaas oo kale ka waran, macnaha qof jeclaysanaysa ma jirto. Sidaa darteed qofka wuxuu leeyahay ama dadka waxay leeyihin khusuusiyaad wax u gaar ahay leeyihiin. Waxay doonayaan hee waqti inay wada qaataan, reerkan ha cusboonaadaan ama bilaha jiraan ama sanadaha jiraan iyo wixii la midka. Waa in aad noqotaa qof markaasi isgarta adiga shakhsiyan. Reerkii kuma dhahayaan yani maxay kuma dhahayaan nooga bax guriga kuma dhahayaan, inaysa ku dhihinna waa laga yaabaa, hadda in si kaloo hadda dadban lagu dhahna waa laga yaabaa. Laakiin siday noqotaba hee garo adiga caqliyan macnaha isgaro, isfahan. Ha noqonin reerkaasi midkii kala geyn lahaa, midii kala geyn lahayd ha noqon. Ha maxaa yeele khilaafaadka reerka mararka qaarkiisa ka dhaca na soo gaaro aad iyo aad dacwo nagu soo laabta waxaa ka mid ah yani.
Heblaayo oo xaaskayga ay noocaas isu yihiin ayaa maalinba gurigay fadhisa oo markaasi meeshaa mari lahaaba ayadaa taagan macnaha. Ama ma ahan miya, ninkayga walaalkiisa ama ay qaraabo yihiin hee ayaa maalinba meeshaas ii taagan oo guriguu dhex fadhiya, qolkii jiifka kama gari karaayo. Wa macnaha, subxaana Allah. Arrintan haddaan Soomaalinaha waan ognahay, waa cillad jirta ay tahay inaan ku baraarugno, tahayna yani inaan iska saarno. Waa baraarujin. Waad booqan kartaa reerka, waad yani maxaan ku dhahay salaami kartaa, waad la soo sheekaysan kartaa, laakiin ha noqoto wax wanaag ah, ha noqoto wax markaasi yani maxaan ku dhahay faa'iida ku jirta, ha noqoto salaan iyo wanaag noocaas oo kale. Iyaynan noqonin in maalin walba xan iyo dagaal iyo dhibaato meesha aad ka dhaliso, oo gabadhi iyo ninkii maalin walba markuu baxo ay isu yimaadaan hee ayagoo wada col ah. Markaad ka dhex baxdaba adiga waad imaanaysaa reerkii oo faraxsana subixii kala taga macnaha, waa adigaa timid. Markaad imaato hee maxaa dhacaya? Bul wixii oo qaraxsan oo wada xanaaq iyo dagaal ayay isu imaanayaan. Markaad saa u dhaaqdaba yani, haddana maalinta kale haddana sidaas oo kale, haddana maalinta sidaas oo kale. Ma jeclid adiga in lagugu sameeyo reerkaada, halana jeclaan reerka kale inay saa ku dhacdo. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbih, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.